Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayey iyo agaasimaha waaxda caafimaadka ayaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama waxay xadhigga si rasmi ah uga jareen mishiin loogu talagalay in keliyaha lagu sifeeyo. Waxaana madashaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Timbaro iyo agaasimaha dhakhtarka oo ka warbixiyey.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, barasaabkii iyo meeyarka iyo wafdi kala socday isla wasaaradda, xaruntii sifaynta keliyaha ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama official loo furay. Xaruntan waxaa yaala afar mishiin oo u sifayn doona keliyaha bulshada ay baahi badan u qabtay. Mishiinadan iyo sidii ay ku yimaadeen haddaan waxoogaa yar dul joogsado, qalabkan mishiinadani waxaa inta badan iska kaashaday communitiga ama bulshada gobolka, ama ha joogto dibad ama dalka ha joogtee, waxaa iska kaashaday soo iibintiisa bulshada. Mishiinadani waxay ka kooban yihiin marka afartaa mishiin iyo mishiinka weyn ee u sifaynaya biyaha. Waxaa laga soo iibiyey waa German, waxaa noo soo iibiyey ninka Hindiga ee hadda halkan jooga ee tababarka samaynaya, shirkadooda laga soo iibsaday. Marka waxaan rabnay oo aan maanta u furaynaa in baahi badan oo bulshadeenna gobolku ay qabtay oo culays badan ay ku hayeen ama uu saarnaa isbitaalka Hargeysaad, markaan aragnay in la sameeyo xarun keliyaha loogu sifeeyo gobolka, laga bilaabo maantana si official u furan, bulshadana u adeegi doona. Mishiinadani waxaa ka mid a hal mishiin oo uu ku deeqay Dr. Cabdiraxmaan Awkombe oo Hargeysa joogay. Saddex mishiin annagaa soo iibsanay, mishiinna waxaa ku deeqay Dr. Cabdiraxmaan. Hal un baan ummadda u sheegi lahaayoo waxaan codsan lahayn in bulshadu ay ka qayb qaadato tabaruca dhiigga. Maanta waan bilownay, intii ugu horreysaa laga shubay. Waxaan soo jeedin lahaa cid kasta oo diyaar u ah inay dhiig shubto inay isbitaalka timaado. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka shubno kadib marka la mariyo processkii markaa qofka dhiigga.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Timbaro oo sheegay in ay iyaguna ugu deeqeen dhiiggii la dhigi lahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mahad dhammaanteed Ilahay baa iskale. Maanta oo bishu 7 waxaynu furaynay baankii dhiigga oo ay noogu deeqeen hablo muxsiniin oo reer Somaliland. Inana waxaynu ugu deeqaynaa dhiiggii la dhigi lahaa baanka. Waanu idiin baalaalaynay maanta, agaasimihii cusbitaalka, agaasimihii qorsheynta wasaaradda iyo anigoo guddoomiye gobolka. Dadweynihiinna iyo shaqaalaha iyo ummadda reer Awdal oo dhan waxaanu leenahay, waar nafaynu ku badbaadinaynaaye inoo soo kaydiyo dhiigga. Insha Allah khayr badan baanu idiin rajaynaynaa. Wax aliyaale waxaan caafimaad ahayn oo laga qaadaa ma jiro dhiig bixinta.
Waxaanu taagannahay waarka cusub ee safaynta keliyaha cusbitalka gobolka ee Boorama. Waarkaasoo waar cusub ah, qalabkiisuna cusub yahay. Uu qalabka yaalana mid ka midana uu dhakhtar muxsina oo halkan laga magacaabay, Dhakhtar Cabdiraxmaan Kombe aw Kombe, uu ku deeqay inta ku baxaya. Qalabka uu u baahan yahay wuxuu qiimihiisu joogaa $30. 30-kaa dollar waa bilaash, dowladda ayaa bixinaysa. Qofka keliyaha loo safaynayo wax alaale wax laga qaadayaa ma jiro. Halkiisa halkii mar ee keliyaha loo maydhayo waa $30. Marka mar kastoo keliyaha loo maydhayo wuxuu ku joogaa dowladda, qofka keliyaha loo maydhaya $30 buu ku joogaa. 30-kaa dollar waa bilaash. Waxaan leeyahay Ilaahay, maxaan ku dhahdaayey, ha ku anfaco dadaalkaa wasaaradda caafimaadka iyo cusbitalkeeda Boorama iyo muxsiniintuba ay u galeen, degme ahaan iyo gobol ahaanbana inay u diyaargaroobaan sidii uu mar walba uu heli lahaa dhiig kala duwan uu heli lahaa baankaasu. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Sidoo kale waxay kormeer shaqo ku mareen goobihii loogu talagalay xarumaha caafimaad ee COVID, iyagoo indha-indhaynaya ayaa halkaasi waxa ay ka jeediyeen dardaaranno kala duwan.
Maanta waxaanu ku jirnay safar shaqo ama kormeer shaqo aanu ku maraynay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Gaar ahaan waxaanu maraynay cusbitaalka oo adeegyo lagu soo kordhiyey uu wasiirku xadhigga ka jirayey. Waxaanu hadda joognaa xarun ka mid a xarumaha uu ka socdo tallaalku ama goob ah goobaha uu ka socdo tallaalka COVID-19-ku. Marka waxaa muhiim ah oo aan bulshada reer Boorama iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland aan kula dardaarmaynaa in maalmaha hadhay ee yar laga faa'iidaysto oo la qaato tallaalka. Sidaad wada ogtihiin, waxaynu bartanka kaga jirnaa.
Mawjad ama hir kale oo ah mawjadaha uu soo celceliyo xanuunkan coronavirusku.
Agaasimaha guud ayaa dhammeeyey waxaanu soconnay iyo dhambaalkii ku saabsanaa tallaalka labadaba. Waxaan uun ku taakiidinayaa intaa uu yidhi. Waxaanaan idiin sheegayaa sidaa uu agaasimaha guud sheegay, dadkii tallaalka qaatay ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay inay waxyeeladiisa ay ka badbaadeen. Ka hortagga keliya ilaa maanta la ogyahay waa tallaal. Anugu waxaan ahaa qofkii saddexaad qaata, laba jeerna waan istallaalay. Madaxweynaha iyo wasiirka hore caafimaadka ayuunbaa iga horreeyey. Saasaan qofkii saddexaad ku ahaa. Ilaa intii aan tallaalkaa qaatayna xataa hargab iguma dhicin. Dadka waxaan u sheegaynaa, dadka la leeyahay dhibaatooyin kaluu idiin keenaya ama dhashuu kaxaynaya, waxaa loogu talagalay dadka Afrikaanka ah inay tallaalkiis ka joogsadaan si ay dhibaatadu ay, maxaanku rahdaa, iyaga ugu dhacdo. Xagga kale markaad eegto dunida, wixii raggii samaystay tallaalkan waxay ku khasbeen dadkooda inay qaataan.
Waa Maxamed Qalile Cismaan, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.